Waa 4-tii bishii December, waa 2024. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda aan ku bilaabo, islamarkaana aan ugu horeysiiyey dalka Turkiga. Wasiirkiisa wasaaradda arrimaha dibadda ayaa gobolka ku kala bixinaya wax u eg inay isku bacsanayaan isaga iyo dhigiisa wadanka Iran, iyadoo mar kale ay soo baxday kala duwanaanshaha aragtida labadan dal ay ka kala qabaan kooxaha ku dagaalamaya dalka Suuriya. Ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Xakan Fidan waxa uu soo gaadhay ama uu yimid dalka Urdun, halkaasoo wadahadallo teer sare ay ku wada yeesheen isaga iyo dhigiisa wadankaasi. Labada wadan ayaa ka wada hadlay xaaladda ugu dambaysa iyo qadiyadda kasoo jijiile dagaalka aadka u baanaya halkaasi ka soconaya, iyadoo dowladda dalka Turkigu ay mar kale hoosta ka xariiqday inay wadi doonto qorshayaasha dhowrka ee doonaysa inay kaga takhalusto waxay ugu yeedhay in ay kooxaha qaarkood ay isku maleeyaan in iyagu talada waddanka leeyihiin. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Ayman Safadi ayaa dhinaca kale waxa ay sheegeen inay labada xubnood ay ka wada hadleen arrimo waaweyn, inkastoo la sheegay in wadahadaladoodu markii horeysay ay ku bilowdeen wadahadallo dhinaca khadka telefoonka, haddana waxaa la sheegay in ay aada isoola qaadaadhigeen sidii laga yeeli lahaa markaasi dowladda dalkaasi Bashaar al Asad ee doonaysa inay u isticmaasho kooxo shisheeye ayaa li dagaalada. Dhinaca kalena dagaalo aada iyo aada u baanaya wadanka oo dhan kusii fidaya. Kooxda PKK YPG ee taageerada lixaad kale ee ka hela dalka Mareykanka ayaa la sheegay inay weerar ku qaadeen ilaa iyo toddoba tuulo oo hor leh, kuwaasoo la aaminsan yahay inay isku dagaaleen ayaa layidhi kooxo taageera dowladda dalkaasi, taageera siiya dowladda dalkaasi ka jirtay Bashaar al Asad iyo sidoo kale taageero ka hela dalka Iran, iyadoo la sheegay in dowladda dalka Mareykanku ay si aada u xoogan kooxdan u taageerayso. Ayay haddana tan u muuqatay in wejiyo badan dagaalka uu noqday hadeerta Suuriya. Dhinac marka la eego kooxo uu Mareykanku taageerayo ayay yihiin kuwani, dhanka kalena kooxaha kale ee difaacaya magaalada Xalab iyo magaalooyinka Hama ee ku dagaalamaya waa kooxo ay taageerto dowladda Iran, Ruushka, ayagoo sidoo kale la sheegay in kooxahaas goorsii horeysay Xalab la wareegay inay iyaguna ka socdeen ama matalaan qadiyadda dalka Turkiga ee aaminsan in dadka Carabta ee asaliga ee wadankaasi iskale ay qabsadaan iyo sidoo kale in kooxaha Suniyiinta la taageero. Hase yeeshee dowladda Iran ayaa arrintan ku tilmaantay inay tahay kooxa argagixiso oo lasoo amaamuday. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa waxaa la aaminsan yahay in markii uu khadka telefoonka kula hadlayay dhigiisa wadankaasi Ayman Safadi Urdun uu u sheegay inay muhiim tahay in wadamada Carbeed iyo kuwa caalam Islaami ay go'aan adag ka qaataan sidii mararkan awoodda dalkaasi loo qaybi lahaa looguna heli lahaa ur kama damaysa. Hase yeeshee waxaa la sheegay in dagaalka uu u soconayo dhowr garjaho oo kala duwan. Dagaal aada u ba'an oo la aaminsan yahay inay gacanta laisula tegay ayaa la sheegay in magaalada Xama ay noqotay meel dhigmeydha. Wadada weyn ee Xama ee laga soo galo irida weyn ayaa la sheegay in dhinacyadu ay si xoogan ugu dagaalameen. Halkaas waxaa ka dhacay dagaal jilbaha la isku aastay, sida ay sheegayaan dad goobjoogayaal oo goobta ku sugan. Magaalada Xama waxaa lagu tilmaamay in khasaaraha ka dhacaya ay u dhexeeyeen ururka Xayaat Taxriir al-Sham, kuwaasoo lagu tilmaamay in ay dagaalka ay usoo galeen inay aagago dhan isku xidhaan. Hay-adda Syrian Observatory for Human Rights Monitoring ayaa waxay ku dhawaaqday in dagaalada halkaasi ka dhacaya ay yihiin kuwo cadaabta la isjiirsiiyey, waxayna sheegeen in dhinacyadu ay awood kasta isticmaalayaan. Kumanaan iyo kumanaan kun oo askari oo taageerayaasha maleeshiyaadka kooxaha Shiicada ee dalka Ciraaq ayaa goorsii horeysay xuduudda kasoo gudbay, iyagoo markaasi hayaan u ah gurmad ahaana ku biiraya kooxda kale ee halkaasi dowladda taageeraysa, ciidamada dowladda. Dhanka kalena dowladda dalkaasi Russia ayaa diyaaradaha dagaalku kala baxayaan goobaha markaasi jida. Waxaa la arkayay iyagoo diyaaradaha dagaalka wadanka Ruushka ay duqeyn aada u ba'an ay u geysanayaan afaafka hirka dagaalka ee kooxaha markaasi Suniyiinta ah, halkaas ay doonayaan inay ku joojiyaan hirkooda. Hase yeeshee magaalada Xalab ayaa la sheegay inta badan ee gacanta ugu jirto kooxaha markaasi Suniyiinta. Turkiga ayaa u arka arrintan inay tahay mid dowladda dalkaasi Bashaar al Asad ee iyadu ismacaashisay jilbaha dhulka loogu soo xili doono. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iran ayaa ku cataabay inaysan muhiim ahayn in hadeerta gobolka dagaal laga abaabulo, wuxuuna isagoo u duur xulaya dhinacyada sida dadban halkaasi isugu leynaya uu sheegay in marka laga hadlo ayuu saddex dal oo arrinta budhiga u ah. Dal waa dalka ay dhibaatadu ka socoto ayuu yidhi waa Suuriya, wadana wuxuu yidhi waa Iiraan iyo Turkiga. Cidnaba uguma jirto ayuu yidhi dan dagaal hadeerta dib u qarxa. Wuxuuna sheegay iyadoo xaalado aada iyo aad loo joogo oo dhibaatadu aad iyo aad u xoogan tahay in la joojiyo dagaalka iyo in sidoo kale la hakiyo ayuu yidhi in kooxaha argagixisada ahi ay dalalka dariska oo kusii fidaan. Iiraan ayaa doonaysa inay si aada u iibiso siyaasadda ah in kooxahani ay yihiin Daacishtii oo soo noolaatay ama Alqaacida. Hase yeeshee ilaa iyo hadeerta dalalka reer galbeedka ayaa u muuqda arrintan in ay dhexdhexaad ka yihiin ama siba ay marka la eego erebixinta warbaahintoodu ay isticmaalayso ay door bidayso in ay ka bixiso baa layidhi sawir aada u fiican kooxahan hadeerta qabsaday Xalab. Kooxahan huwantii Xalab qabsaday iyo markii ay qabsadeen magaalada waxay soo saareen warmutiyeed. Magaalada Xaleeba markay qabsadeenba waxay soo saareen dhowr warmutiyeed oo ay ku cadeynayaan inaysan ahayn kooxa argagixisaa iyo sidoo kale inay yihiin muwaadiniintii ciidamada ee wadanka iyo xooggii dhalinyarada, kuwaasoo doonaya inay dalkooda si fiican ay u hagaan. Waxayna diideen Ka yar intaasina yeela. Warbaahinta dhinaca conservative-ka ee dalka Maraykankuna weli waxay sii wadaan weeraro aad iyo aad u xoogan oo lagu qaadayo madaxweynaha Maraykanka, kadib markii wiilkiisa Hunter Biden uu ka cafiyey dhammaanba eedeymihii loo haystay, waxayna ku tilmaameen in ay tani tahay laba wajiilanimada dhabta ah ee madaxweynaha dalka Maraykanka ee talada kasii degaya, ee uu markii u horreysayna uu ku diidanaa dad in la cafiyo, hadeertana uu qoyskiisa ka bilaabay in uu dowladda uga faa'iideeyo. Dhanka kalena, qaar ka mid ah senatarada dalka Maraykanka ee xisbiga Dimuqraadiga ee xitaa ka tirsan kan madaxweynaha ayaa ku sheegay in cafiska uu bixiyey Joe Biden uu siiyey wiilkiisu ay ka dhigan tahay, baa layidhi, waxay ugu yeedheen hadiyad uu kusoo dhaweynayo Trump inuu siduu doono ugu waarwaarsado hadhowta ruuxa uu doonayo inuu cafiyo, xataa ay ku jiraan dambiilayaal waaweyn. Dowladda dalka Maraykanka ayaa ku eedeysay shirkadda ugu weyn ee dhinaca dhaqaalaha xooggan haysata dalka Maraykanka, Apple, inay ku kacday dambi aada u xoogan, kadib markii la sheegay in ay dadka ayaga shaqaalaha u ah ee ka shaqeeya shirkadda ay basaasisay. Sidaasi waxaa lagu ogaaday xog markaasi lagu qoray dacwad ka dhana. Berihii ugu dambeeyey oo dhan ayaa dowladda Maraykanka iyo dowladaha reer Yurub waxay qaadeen weeraro aada u xoogan oo la doonayo in lagu joojiyo in wadamada ay ka awood weynaadaan shirkadaha tadhahay, kuwaasoo doonaya inay ayagu dhaqaalaha oo dhan wadamada gacanta ku dhigaan, si hadhowta dowladnimadu aysan carqalad u gelin loo hakiyo. Qaar ka mid ah xubnaha ayaa waxaa la sheegay inay isticmaalayeen wax loogu yeedhay qadiyadan oo ay soo dejiyeen ilaa iyo sanadkii 2020. 5-tii sannadood ee ugu dambeysay waxaa la isticmaalayay telefoonada iPhoneska ah, iyadoo sidoo kalena barnaamijka iCloudka loo isticmaalayay, ayaa layidhi, in lagala socdo dhammaanba wax kastoo ay sameeyaan. Oo si hadalka udhigeen, mid qofka hadeerta ku saxeexan shirkadda ee dacweynaya waa Camar Bakta, kaasoo ay dowladdu aaminsan tahay in uu ka run sheegay waxyaalaha uu ku eedeynaya shirkadda Apple ee samaysa telefoonada qaaliga iPhoneska loo yaqaano iyo kombuyuutarada ay kamidka yihiin MacBooks. Si kastaba ha noqotee, shirkadda ayaa lagu tilmaamay in ay dadka shaqaalaheeda ay ugu tala gashay in gebi ahaanba ay la socoto dhaqdhaqaaq kasta, wax kastoo ay sameynayaan iyo cid kasta oo la gelayaan. Qaybta dadka loo yaqaano genius, oo loola jeedo dadka ayagoo haysta xirfadda heerka sare ah ee hagaajinta carqalada ku timaada softwareada iyo xataa kombuyuutarada lafteeda lana howlgala, ayaa lagu tilmaamay inay si aad iyo aad u xoogan ay arrintu socoto. Hase yeeshee, afhayeen u hadlay shirkadda Apple ayaa ku tilmaamay inay tani tahay beenawaasnimo soo abaabulay. Josh Rosenstock ayaa cambaareeyey warkaasi, wuxuuna ku tilmaamay in aysan waxba ka jirinin in ay shirkadu ay damaaciday xogta khaaska ah ee dadka shaqaalaheeda, sidaa daraadeed aysan kuba jirinba waxay ugu yeedheen policygooda inay wax noocaas oo kale ay isticmaalaan. Si kastaba ha noqotay, arrimahan waxay imaanayaan iyadoo ay sii darsanayso xaaladda dhinaca shirkadaha waaweyn ee la doonaya la xakameeyo. Shirkadaha waaweyn ee dalka Maraykanka ayaa maalmihii ugu dambeeyay cadaadis aad u xoogan uu saaran yahay. Dhowr mashruuc oo go'aana ayaa lagu soo rogay qaar shirkadda. Tusaale ahaan, Google ayaa dhowaan lagu amray inay iibiso boggeeda browserka laga isticmaalo ee loo yaqaano Chrome ama Chromeka, kadib markii loo sheegay in gebi ahaanba halkaasi ay u xidhay marka la doonayo dadku inay wax ka baadhaan Google-ka ama ay xogeystaan in xogta ugu badan kaliya lagu keydiyey, kaas oo la baray halkan la yidhi barnaamijyada kale oo dhan sida Windowska, Safariga iyo kuwa loo yaqaano Fire orseelaha dhammaantood in aysan gebi ahaanba ku jirin, baa layidhi, barnaamijka noocaas oo kale aysan fuday karin. Dhinaca kalena, dowladda dalka Maraykanka ayaa waxa ay ku eedeysay in shirkad uu gaar u leeyahay iyo diyaarado uu si ka khaasa isagu u maamulo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin loo isticmaalo in lagu xado oo lagu daadgureeyo caruurta wadanka Ukraine, oo ay sheegeen in ay dowladda Ruushka ay u samaysatay qorshe u gaara. Dowladda Ruushka ayaa tan iyo intii dagaalku uu bilowday 2022-kii waxaa lagu eedeynayaa in ay isticmaalayso siyaasad gaaguntir ah oo ah in caruurta wadanka Ukraine lasoo dhaco oo la keeno Ruushka si looga dhigo caruur Ruusha, islamarkaana loo sameeyey goobo dibudejin ah iyo dad lagu wareejinayo oo soo korsanayo ayagoo waalidiintood laga soo xaday. Qorshahan ayaa ah mid aada u ballaaran oo la doonaya in lagu yareeyo tirada sii kordhaysay dalka Ukraine. Boobka caruurta ayaa hadeerto waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka afyeen u hadlay waxa uu sheegayaa in la isticmaalo diyaarad khaasa oo ay ku tilmaamay inay tahay tan Raashiya loo yaqaano Tupolev Tu-154M, oo ah diyaarad ay ciidamada ay leeyihiin, laakiin sidoo kale uu si toosa uu amarkeeda u bixiyo ayay madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin, taasoo u qooleysa in uu si shakhsi ah uu dembigan qayb uga yahay. Wakaalada wararka ee Reuters ee loo yaqaano ayaa bishii Maarso 2023 waxay sheegtay in ay aragtay warqadda inay ku qoran tahay maxkamadda dambiyada dagaalku ay usoo goysay madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin, maxkamadda loo yaqaano International Criminal Court, inay ku jirto eedeyn ku saabsan in uu sameeyey hanaan dhan oo la doonayo carruurta in lagu dhaco. Sababta ugu badan ee carruurta uu u dhacayo waxay u egtahay, ayaa la yidhi, in uu doonayo ninkan inuu sii wado hanaanka dhimista xawliga ee koritaanka qoysaska iyo sidoo kale taranta ee waddankaasi Ukraine, si uu markaa qorshaha koobaad. Taasna waxay noqotay in dhammaan carruurta.
Yaryar ee 10 jirka ilaa iyo wixii ka yar oo dhan gacanta lagu dhigo, kuwaas hodhowta maskaxdooda la bedeli karo, dad kale oo korsada oo Ruusha loo sameyn karo, iyo inay dowladdu qaarkood ay gacanta ku hayso, hadhowta ay ka dhigato ciidamo. Natalie Raymond oo isagu ah madaxa agaasimaha hay-adda loo yaqaano Yale Humanitarian Research Lab ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay inuu arkay tobanaan diyaaradood iyo duulimaado, isagoo kale uu la wadaagay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Maraykanka ayaa aaminsan inay arrintani sax tahay, sidaa daraadeedna ay khatar tahay, iyagoo ku sheegay in ay qabaan in caruur aada u fara badan la dhoofiyey. Tusaale ahaan, waxaa la sheegay asbuucyadii ugu dambeeyey in 314 caruur oo la dhacay, la gaxaystay, islamarkaana gacanta loo geliyey. Qaar ka mid a xubnaha ayaa waxay sheegayeen in carruurta ay sii badanaysay mar ka dambaysa ee la dhacaya 20kii bilood ee ugu dambeeyey, xooggana lagu saaray ayaa layidhi in dhammaantoodba gacanta lagu dhigo. Inkastoo dowladda dalkaasi Russia ilaa hadeerta ciidan ahaan usoo dagaalgelin carruurtaasi, laakiin waxaa la sheegay in qorshe tan ka weyn uu leeyahay madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin. Dhinaca kalena, gaashaanbuurta NATO ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inaysan haba yaraatee wax nabada iyo nabadgelyo ah aysan kasoo jiijiilahayn madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin. Madaxa guud ee nidaamka gaashaanbuurta NATO, ninka loo yaqaano markaasi Mark Rutte, ayaa ku dhawaaqay inay dhammaatay rajada laga qabay in Putin ay nabad la galaan hadday yihiin gaashaanbuurta NATO. Madaxa cusub isagoo ka hadlayay dhammaanba siyaasadaha iyo carqaladaha aadka u xoogan ee dunida oo dhan kusoo socota ayuu sheegay in uusan Putin wax xiisaa u qabin nabadgelyo iyo nabad ula saxeexdo gaashaanbuurta NATO, waxaa kaliya laga sugayaana ay tahay carcarta dagaalka. Waxa uu sheegay tan iyo bishii February 2022 inay isxakimeynaysay gaashaanbuurta NATO. Mark Rutte wuxuu intaasi ku daray in uu gebi ahaanba uu dhahayo tan oo ah in sida ay wax u socdaan ay muujinayaan hal caddayn. Wuxuu yidhi: "Si guud haddaan idinku sheego oo xaqiiqda oo dhan aan soo koobo, Ukraine waxa ay gelaysaa," ayuu yidhi, "xaalad kale oo adag." Arrimahan adag ee kasoo baxay gaashaanbuurta NATO waxay ku tilmaamayaan haatan in ay soo dhammaatay wax rajo ah oo laga qabo. Wuxuuna aaminsan yahay madaxa guud ee gaashaanbuurta NATO in rajada beelka ugu badan ee Putin in uusan haba yaraatee uusan ku jirin war nabadeed ay caddeynayso dhigitaanka iyo keenista xeryaha lagaga soo buuxiyey iyo ciidamada wadankaasi Waqooyiga Korea. Mark Rutte wuxuu aaminsan yahay in gaashaanbuurta NATO la abaabulo. Dhinaca kalena wuxuu aaminsan yahay in Ruushka iyo Shiinaha oo hadeerto isla helay jaanta ay xasilooni darre aada u xoogan ay ku abuurayaan gobolka oo dhan. Wuxuuna sheegay inay soo socdaan gaadmooyin barifuro aada u xoogan, internetka oo dadka laga weeraro, tabarta ama waxa loo yaqaano qulqulka tabarta iyo korontada, shidaalka iyo waxyaalaha la xidhiidha oo dhan oo la carqaladeeyo, iyo inay sii socoto tallaabooyin muddo midka kale ay ka daran tahay, isagoo intaasi ku daray in haddii ay yihiin gaashaanbuurta NATO ay u diyaarsan yihiin inay isku xidhaan. Wuxuu ku sifeeyey dadaallo wadajir ah oo lagaga hortegayo khatarta aadkan u xoogan, wuxuuna sheegay in aysan ka ahaa doonin sii socodsiinta taageerada dagaalka ay ku jiraan, ayuu yidhi, wadanka Ukraine. Wadanka Ukraine wuxuu ku tilmaamay inay gashay diraac ka mid ah diraacdii ugu xumaaya taariikhdeeda. Diraac kale oo muhiima oo khatar ah ayaa kusoo socota, ayuu yidhi, wadankaasi Ukraine, waxayna noqon doontaa jilaalkan hadeerta ay jibaaxayaan mid ka mid a in la isweydiiyo talow ma sii jiri doontaa, ayuu yidhi, Ukraine, mise afka ciid ayaa loo dari doonaa. Waxayna ka dhigan tahay rajabeelka ka imaanaya dhinaca madaxweynaha dalka Mareykanka sida iska cad ayaa layidhi. Xaalad aad iyo aad u adag ayaa ka jirta ama ka taagneyd ilaa iyo xalay markay saacaddu ay ahayd Soomaaliya, wadankaas markuu waagu u bariyey Koonfurta Kuuriya, saacado badan oo ay naga horeeyaan laajinkeed. Wadanka Koonfurta Kuuriya, madaxweynaha wadankaasi ayaa waxaa la sheegay in wadanka oo dhan uu geliyey qalalaase aada u xoogan. Warbixintana waxaynu ku dul istaagi doonaa wararka ugu dambeeya ee dalkaasi, iyada oo marmar ka dambeysa ay xaaladdu ay sii xumaanayso. Waa sida hadalka loo dhigay. Wadanka oo dhan ayaa la geliyey xaalad deg deg ah, iyadoo la sheegay in xaaladda barnaamijka labaad la geliyey kadib markii uu madaxweynuhu korkii u horeysay uu isticmaalay awoodda loo yaqaano martial law ama xaaladda deg dega. Baarlamaanka wadanka ayuu ku dhawaaqay inuu kala diray dowladda oo dhanna inuu ka dhigay wax sii haya ah iyo wax xilka ka taga. Madaxweynaha ayaana u diray fadhiga baarlamaanka boqolaal askari, halkaasoo isku gadaameen, taasoo iyadoona cirka kusii shareertay. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa ku tilmaamay ee mucaaradka uu hogaaminayo in ay tani tahay afgembi military. Kadibna waxa uu halkaasi khudbad uu ka jeediyey uu qaranka kula hadlay madaxweynaha wadankaasi uu ku tilmaamay in wadanka ay kusoo duuleen. Waxa uu ugu yeedhay xisbiga shuuciga ee hanti wadaagga ee wadanka Waqooyiga Kuuriya. Yoon Suk Yeol ayaa sheegay in xoogag ay wadanka ka buuxaan, ayuu yidhi, taageersan. Wuxuu ugu yeedhay Waqooyiga Kuuriya oo aada iyo aada u taageersan. Isagoo isku dayay in tafaasiil dheeraada uu ka bixiyo ayuu sheegay in ay gebi ahaanba ay tahay wadanka in loo diyaariyo dib u sifayn iyo dib u xoreyn. Soo hadalka udhigay xaaladda wadanka ayaa lagu tilmaamay mid sii adkaanaysa islamarkaana sii darsanaysa. Waxa uu madaxweynuhu hadalka uu sheegay ay noqotay mid aada iyo aada usii kala irdhaysay dadka. Markii dambena waxaa la arkayay iyadoo baarlamaanku ay diideen inay ka tagaan afaafka xarunta baarlamaanka ay ku leeyihiin. Waxaana kaloo la sheegay in ay isku dayeen baarlamaanku in ay gebi ahaanba carqaladeeyaan markii madaxweynuhu isku dayay inuu sameeyo dhawaqa ku saabsan in wadanka oo dhan xaalad degdega lagu soo rogay. Duqa magaalada Seoul ee xarunta wadankaasi ugu weyn oo leeda Oh Sin Hun ayaa ku tilmaamay madaxweynaha iyo xubnaha.
Ka tirsan, ayuu yihi, baarlamaankiisa ee People's Power Party in ay si aada u xoogan ay uga hor imaanayaan sharciga, islamarkaana madaxweynuhu uusan xaq u lahayn inuu taasi sameeyo. Dhaqaalaha dalka oo dhan ayaa dhulka galay, iyadoo la arkaya iyadoo lacagta wadankaasi laga isticmaalo ee loo yaqaano lacagta Koonfurta Kuuriya ay hoos ilaa iyo xad dhulka ay ugu dhacday kadib markii madaxweynuhu ku dhawaaqay hadallada qaarkood iyo dadka qaarkood ku tilmaamay in madaxweynuhu adeegsaday ay tahay kicin aada u xoogan iyo inay keeni karto wax loogu yeedhay dhibaatooyin dhinaca dadweynaha. Mid ka mid a dadka aadka sharciga u yaqaana oo la yidhaahdo Si Won Ku, oo ah maamulaha wargeyska loo yaqaano Korea Expose, ayaa ku tilmaamay luqadda madaxweynuhu uu isticmaalay inay tahay mid dhali karta cambaareyn aada iyo aada u xoogan oo sida hadalka loo dhigay. Xubno xitaa ka tirsan muxaafidka dowladda ayaa madaxweynaha ku eedeeyey in uu dalka khalkhal gelinayo, islamarkaana uu doonayo dalka inaan dhibaato aan ka jirin uu ka abuuro. Waxaana lagu tilmaamay inay tani timid kadib markii madaxweynuhu ku guuldaraystay inuu dhammaan uu meel mariyo barnaamijyadiisa dhinaca dhaqaalaha oo is hortaageen mucaaradka baarlamaanka ku badan. Mucaaradka ayaa madaxweynaha laf dhuun gashay ku noqday baarlamaankooda kadib markay diideen dhowr jeer in la meel mariyo xataa wixii ugu dambeeyey oo ahaa miisaaniyadda 2025 ee dowladdu ay ku shaqeelahay, taasoo lagu tilmaamay inay ka biyo diideen hanaanka siyaasadeed uu wax ku hagayo oo ay sheegeen inay u eg tahay wax la meerinayo. Gudoomiyaha aqalka baarlamaanka ayaa waxa uu ku baaqay in dalku isdejiyo, isaga oo afhayeenka Woo Won Shik war ka soo baxay uu yidhi: "Dhammaan muwaadiniinta oo dhan waxaan u sheegayaa madaxweynaha go-aanka uu gaadhay waxay noqon doontaa kuwo loo maro sharciga caalamiga ah, islamarkaana waxaa loo fiiri doonaa sharciga, laakiinse idinku waa inaad isdejisaan. Waxaan weydiisanayaa dhammaanba," ayuu yidhi, "golayaasha iyo baarlamaanka iyo sidoo kale muwaadiniinta wadanka inay aaminaan hay-adda ugu sarreysa ee baarlamaanka, islamarkaana aynu shaqadeena sii wada doonno, laakiinse haba yaraatee aynan arrinta sii eega doonin," ayuu yidhi, inaysan ku socoto. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in xaaladda kasoo cusboonaatay dalka Koonfurta Kuuriya ay isha kala socon doonto. Dowladda Koonfurta Kuuriya waxaanu kula socon doonaa il gaara, ayaa laga soo xigtay Aqalka Cad oo dalka Maraykanka, oo kadib markii xaaladdu ay tafantay ku dhawaaqay xaalad socosho degdega iyo inay weliba ay la sii socdaan waxa halkaasi ka dhacaya. Si kastaba ha noqotee, waxaa lagu tilmaamay arrimaha qaarkood inay u muuqdaan marka dambayse kuwo sii darsanaya. Xataa qaar ka mid a xubnaha u hadlay baarlamaanka ku jira xisbigiisa Conservative-ka ee loo yaqaano Conservative People's Power Party ayaa sheegay in madaxweynuhu uusan la tashan xisbigiisa oo iskii ugu dhawaaqay dhowr arrimood oo keeni karaya khatare aada iyo aada u waaweyn oo dhibaatooyin hor leh. Haddaba madaxweyne Yoon Suk Yeol waxaa loo dhaariyey xilka madaxtinimada ee Koonfurta Kuuriya bishii May 10-keedii 2022. Wuxuu horey u ahaa nin markaasi aada u yaqaana shuruucda, dacwad oogihii guud ayuuna ahaa ee xilligii madaxweyne Moon Jae Il, kaasoo uu markii dambe ay isku dhaceen kadib markii uu madaxweynihii laftiisa uu ku furay baadhitaan dhinaca musuq maasuqa. Yoon waxaa loo doortay in markaasi uu la dagaalamo, baa layidhi, musuq maasuqa waddanka ka jiray iyo inuu abuuro wax loogu yeeray dhaqaale heer sare ah oo kor loogu qaado, ayaa layidhi, dhammaanba, iyo inuu qaato tallaabooyin ad adag oo ka dhana Waqooyiga Kuuriya, waddanka daandaansi ku hayay. Yoon wuxuu dhashay sanad 1960-kii, wuxuuna ku dhashay degmada caasimada ka tirsan ee loo yaqaano Seongbuk, waxaana uu ka dhashay qoys aqoon heer sare lahaa. Aabihii iyo hooyadiiba waxay ahaayeen macalimiin jaamacadeed, kuwaas oo aada looga jeclaa wadanka. Isla markii uu qalin jabiyeyba wuxuu kor u qaaday aqoontiisa, maadaama uu taageero lixaad la ka helayay qoyska oo aqoon la yaab le lahaa. Dhinaca kalena, taliyaha militariga wadankaasi ayaa ku dhawaaqay in la joojinayo dhammaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed. Wuxuu ku dhawaaqay Jenaraal Park An Su in la qaadayo tallaabooyin dhowra. Wuxuu yidhi dhammaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed oo ay ku jiraan kuwa, ayuu yidhi, aqalka baarlamaanka iyo, wuxuu yidhi, dowladaha hoose, xisbiyada mucaaradka iyo kuwa aan mucaaradka ahayn, cid kasta oo dhaqdhaqaaqyo mudaharaado, intuba waa mamnuuc. Isku day kasta oo la isku dayo in gebi ahaanba dowladnimada, dimuqraadiyadda iyo xorriyadda lagu afgembiyo, laguna faafiyo, ayuu yihi, warar beena abuura, sidoo kalena lagu kiciyo, ayuu yihi, dadka, laguna sameeyo dacaayaad, waa mamnuuc. Wuxuu ugu baaqay gebi ahaanba dhammaan shaqaalaha wadanka oo dhan inaysan isugu imaanin wax diidmo ah oo ay kaga hor imaanayaan, ayuu yihi, habsami socodka warshadaha ay ka shaqeeyaan, islamarkaana ay xilkooda iyo shaqadooda u gutaan. Waxa uu sidoo kale fariin degdega u diray xubnaha dhinaca marka ay noqoto dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka, wuxuuna ugu baaqay inay dadkooda u shaqeeyaan oo aysan cusbitaalada xidhin. Wuxuu ka digay inaysan tani aysan u adeegsan mu'aamarad iyo sidoo kale inaysan wadamo shisheeye usoo dhex xulin. Lama garanayo madaxweynuhu sababta uu xaaladda qalalaasaha gudaha ugu xidhay qadiyadda Waqooyiga Kuuriya, laakiinse waxaa lagu tilmaamaa inta badan hogaamiyaasha guuldaraystay in ay marar badan ay la doontaan cid kale fashilkooda. Wasiirka gaashaan ee dalkaasi ayaa isaguna wuxuu ku dhawaaqay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan in militarigu ay isu diyaariyaan. Militariga wadanka ayuu u yeedhay, wuxuuna sheegay in wadooyinka ay soo galaan. Wakaalada wararka Yonhap ayaa lasoo mariyay warka. Wasiirka gaashaandhigga oo la yihahdo Kim Yong Hyun Ayaa sheegay in gebi ahaanba militarigu ay galaan heeganka ugu sarreeyey. Waxaa la arkayay qaar kamid a dababaadka iyo diyaaradaha dagaalka ee wadanka oo dhaqdhaqaaqya sameynaya. Xaaladani lama garanayo meel alaale meel ay ku dameyn doonto. Booliiska ayaa goor sii horreysay iyagoo waxay sheegeen in magaalada caasimadda ay isweer ka qabteen, islamarkaana wejidadka qaarkood ayaa la arkayay iyagoo baabuurta qafilan ee rabshadaha ka hortaga iyo qaar kamid a ayaa booyadaha ay ku jiraan markaasi biyaha dadka lagu buufiyo ama lagu hafiyo ay soo dhigeen. Dhowr qof ayaa goor sii horeysay waxa ay sheegeen in aysan gebi ahaanba sidan aysan qaadan doonin, wadankana uu madaxweynuhu ka sameeyey afgembi. Lama garanayo sababta madaxweynuhu dastuurka u laalay, sidoo kalena uu awoodda xadaafka u isticmaalay. Ilaa haddeertana waxaa ka jira shakiyo iyo khilaafyo aada u xoogan. Fasiraadda laga bixi karo awoodda ilaa xad uu u leeyahay inuu dastuurka uu laalo baa layidhi madaxweyne Yoon. Si kastaba ha noqotee, wadankani waxay loolamaan wadanka Waqooyiga Kuuriya. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa safar inta badan aysan madaxda Maraykanku aysan gelin waqtigan oo kale wuxuu ku tegay dalka Angola, halkaas uu xushay inuu safarkiisii ugu dambeeyey ee malaha qaaradda Afrika uu ku marayo wadanka Saxaraha ka hooseeya oo u doortay. Waxaa loo arkaa inay tahay tani safar xilli sii daahitaanka maalmihii ugu dambeeyey ee madaxtooyadiisa. Inta badanna madaxweynayaasha Maraykanku waxay safarada qaaradda ay dooran jireen muddaxileedkooda labaad, taasoo inta badan ay wixii ay la qaban karaan ay la qaban jireen ama wixii ay ka rabaan ay u meeri jireen. Haatan siday wararku ay sheegayaan, madaxweynaha ayaa gaadhay caasimadda dalka Angola kadib markii la sheegay in booqasho rasmi ah uu halkaasi ku tegey, waxaana wararku ay sheegayaan in uu kaga dhawaaqay halkaasi heshiis dhex mari doona ayaa li labada dal, gaar ahaan kan loo bixiyey Lobito Corridor Project, oo ah mid jidad waaweyn oo lagaga faa'iideysanayo dhinacyada, kaasoo ku bixi doonto ilaa $11 bilyan, wado gaadhaysa ilaa iyo 800 oo mayl, 1287 kilomitr, oo noqon doonta mid markaasi isdhinac socota, wado caadiya iyo mid markaasi railway oo tan ay maraan tareenadu. Waxaana ay tegi doontaa ilaa iyo magaalada Lobito ee dekada leh oo ay gaari doonto ilaa iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, kadibna waxay kusii xidhi doontaa ilaa Zambia. Wararka ayaa sheegayaan Maraykanku uu doonayo in uu qabto wax la taaban karo kadib markii dalka Shiinuhu uu kaga dheereeyey aragtida loo yaqaano Belt and Road. Madaxweynaha dalka Angola João Lourenço ayaa dhinaca kalena waxa uu weydiistay dowladda Maraykanka iyo madaxweynahan hadeerta xilka kasii degaya dalka Maraykanka Joe Biden cilaaqaad dhinaca amniga oo weyn. Labadan dal ayaa cilaaqaad weyn leh tan iyo intii dowladda Maraykanku ay sanadihii 90-aadkii ay ku caawisay dowladda Angola inay ka adkaato mucaaradkii xiraxiraha ahaa, ayadoo dowladda Maraykanku ay toos u dishay hogaamiyihii jabhadda mucaaradka kadib markii weerar dhacay lagu qaaday. Boqorka dalka Britain, boqorka loo yaqaano Charleska labaad ee dalka Britain, ayaa waxa uu isaguna soo dhaweeyey amiirka dalka boqortooyada ee isaguna ah ee Qatar, Amiir Tamiim Xamed Thani. Wararka ayaa sheegaya in amiirka uu helay, uu boqorka uu ka helay markaasi martiqaad rasmi ah. Markii dambena waxaa la arkay iyadoo si heer sare ah Sheekh Tamiim Xamed Thani loogu soo dhaweeyey isaga iyo xaaskiisa koobaad Sheikha Jawaahir, oo si aada u xoogan loogu soo dhaweeyey markii dambena aagga Whitehall ee London. Waxaa kasoo qeyb galay inta badan amiirada ay kamidka yihiin amiirada Wales, Amiir William iyo Kate, halka iyo amiiradda, halkaas oo ay Thani ay si aada u xoogan markaasi loogu soo dhaweeyey. Boqor Charleska dalka Britain ayaa la aaminsan yahay inay tani noqon doonto kadib markii la sheegay in aada usoo dhaweeyey tan iyo intii la sheegay in isaga iyo xaaskiisa midkoodba lagu sheegay xanuunada. Xaaskiisa Camilla oo 77 jira ayaa iyaduna la sheegay inaysan imaanin goobta kadib markii la sheegay weli in ay la ildaran tahay xanuunka kaga dhacay dhinaca saableyda, taasoo barihii ugu dambeeyay la sheegay in lala tacaalayo in laga daweeyo aagga. Markii dambe waxaa loo gaxeeyey Buckingham Palace, halkaasoo la sheegay in ay dhinacyada oo dhan ay ku yeesheen casho heer sare ah. Boqortooyooyinka ayaa inta badan isku xiran. Waxaa la aaminsan yahay in boqortooyooyinka dalalka Carabta ka jira ay yihiin kuwa markii horeysay oo misqax ahaan ay kasoo maaxatay Ingiriiska. Tirbeelka wararka waxaa la dhinaca daraasadda dabashana qiimaha badan waa wararkii wacalaha waaweynaa iyo gaan ka gaan dunida oo dhan si kasta iyo meel kastaba. Wacalaha waaweyn iyo qodobada aan kala dhacaynin daawashana qiimaha leh ee gaan ka gaan dunida oo dhan ee sida muuqatana weli waxaa sii socota in nidaamka sahanuuniyadda Israa'iil ay weeraro isdaba joog ay ku hayaan Daanta Galbeed dadka Falastiiniyiinta oo ay doonayaan inay qaarna xidhxidhaan, qaarna dhulkooda ay ka qaadaan. Nidaamka sahanuuniyadda Israa'iil ayaa weli sii wada ololaha aadka u xoogan, iyadoo wakaalada wararka Waafa ay kusoo warantay in 18 dad ah oo Falastiiniyiin ah oo caruur ah dhammaantood lagu xidhxidhay, ayay yidhaahdeen, Daanta Galbeed saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii waaxda qabqabashada dadka reer Falastiin u qaabilsan ee loo yaqaano xidhxidhista Falastiiniyiinta ay ku dhawaaqeen inay si aada u xoogan ay uga howlgelayaan halkaasi. Dadka waxaa dhinac socda maleeshiyaad dhulboob ah oo Mooryaana, kuwaasoo daneynaya inay dhulka oo dhan qabsadaan, islamarkaana ay marmar ka dambeysa ay dhibaatooyin aada u xoogan ay geystaan. Nidaamka sanuuniyadda Israa'iil ayaa weli sii wada dagaaladiisa iyo duulaamada aadka u foosha xun ee ka dhanka ah dadka reer Falastiin ee ku dhaqan Daanta Galbeed iyo weliba Marinka Qasa. Qasana weli Israa'iil waxay ku wadaa duqeyn aada u xoogan, waxayna sii wadaa inay riixdo damaceeda falliwaalida ah Ay ku doonayso in dhul aada u xoogan ay uga qabsato meelo badan. Taasina waxay ka dhigan tahay marmar ka dambeysa inay caddeynayso nidaamka Israa'iil inaysan wax nafsada u haynin wadahadalladu inay guuleystaan, taasoo marmar ka dambeysa baa layidhi iyadoona cirka kusii shareereysa dooda ururka wax iska caabinta ee sheegaya inaysan Israa'iil nabad aysan diyaar u ahayn, sidaa daraaddeedna iyaguna aysan isku lugoo doonin waa sida hadalka loo dhigay. Dhanka kalena, caruurta yaryar ee Falastiiniyiinta ee lagu tilmaamay inay yihiin caruurta ugu adkaysiga badan caalam marayana dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ciidumarto ayaa waxa ay gebi ahaanba ay markana dunida usoo direen fariin. Caruurtan ku dhaqan bartamaha Qasa iyo sidoo kale waqooyiga Qasa oo ka buuxa dhul jajaban, iskuuladoodii ay dhiga jireen oo dhulka lala simay, masaajidadii ay kusoo ciyaari jireen, marka qaarkoodna ay cibaado tegi jireen, lagu xaadiri jiray, ay ku dulmeereysan jireen oo dhammaantood wada burburay, isla markaana guryahoodii oo aysan kala garanaynin meeshay ahaa jireen waxoodii badbaaday, qaarkood oo waalidiintood ka ehel ka ehel la xasuuqay, xataa adeeradood, eedooyinkood, habaryarahood meesha ka wada baxeen, ayaa waxa ay la hadleen mar kale waalidiinta caalamka, waxayna dareensiiyeen inay waalidiinta caalamku ay markan iyagana usoo jeestaan, waxayna markan weydiisanayaan xataa xabad xabad furina, hal hal xabo oo rootiya calaa waalid caalamka jooga inuu soo ururiyo. Ma haysano, ay yidhahdeen, waxaan qumano, xataa ma haysano xabad rootiya, ma haysano, xataa ma haysano, ay yidhahdeen, daqiiq yiriisa ama baasha bur yar naloo suubiyo ama aan anagu samaysano, xataa ma haysano xabad muufo ah, dambas kala bood iyo haba yaraatee wax yar oo anagu xitaa intaanu dab shidano aanu ku camcamidno oo xashno. Waxaana la arkayay iyagoo halkaasi ay ka duubayaan qaar kamid a xubnaha hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga Falastiin ee UNRWA oo ay ku dhex sugan yihiin meel warehouse ah oo dunsan oo gebi ahaanba qeybta yar ay ka dhisan tahayna dhowaan waxoogaa buluketi jaajuura lagu rakibay oo ay ka muuqato rasaasta iyo dhaawaca aada iyo aadka u waaweyn, islamarkaana ay meele kasoo jeedaan. Waxaase cajiib in caruurta yaryar qaarkood ay wejiyahooda ka muuqatay farxad iyo qosol, islamarkaana aadan moodaynin xitaa markay hadalka dhiibanayaan in aysan yacni haba yaraatee aysan muujinaynin darxumo aada iyo aada weyn. Caruurta yaryar oo gidaar madaxa kala soo jeeday qaarkood waxa ay sheegeen in ay marmar ka dambaysa ay jeclaa lahaayeen inay arkaan wuxuun nolola oo tan ka wanaagsan, islamarkaana waxa ay yidhaahdeen qof kasta oo maanta gebi ahaanba naga mid a dhibaataa soo gaadhay, laakiinse waxay la tahay in Ilaahay subxaana watacaala uu maqlayo si wanaagsan, 100% u maqlayo, waa hubaa ilamaba ahe taas. Sidaa daraaddeedna jawaabta Ilaahayna waa suganaa haddii Eebba idme. Dhinaca kalena, iyadoo Israa'iil ay go-aamisay in weerar lagu qaado goobaha ugu dambeeya ee masaajidada uu ku jiro majliska barakaysan ee Qudus, waxaa iyaguna soo baxaya warartaasi laga doonayo in layskaga celiyo, oo waxaa ku daawateen qodobkeena ugu horreeya barnaamijkeena dhacdooyinka sida looga markaasi dhiidhiyey in aysan cidna ka ogolaanin sandullaha ku saabsan in masaajidada laga gooyo adimaada iyo aqiimka intaba. Dabashana qiimaha leh, faafinta wararka waa xaggiina, keenista xogaha waa xagganada ee amaanaha.